Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadeennii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee aan idinkugu soo gudbin jirnay xogaha iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Ma og tahay waddanka lixaad ee adduunka ugu dhulka weyn inuu yahay haddana qaaradda ugu yar qaaradaha adduunka? Barnaamijkeenna maanta waxaa isku dultaagaynaa caasimadda waddankaas iyo qaaraddaas. Caasimaddan waddankeedu wax xad dhuleed ah lama lahan waddamada dunida. Haddaba caasimadani waxay hoggaanka u haysaa dhammaan lixda maamul goboleed ee uu ka kooban yahay waddankan. Canberra waa caasimadda waddanka Australia, ama haddii loogu yeero Commonwealth of Australia. Dadka reer Australia waxay la haystayaal u ahaayeen reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Britain, waxayna madax bannaanidooda heleen kadib markii ay baarlamaanka Ingiriisku ansixiyeen in Australia ay noqoto qaran madax bannaan. Marka aad fiiriso dhanka calanka, magacyada gobollada iyo weliba magacyada dadka waa kuwa Ingiriisi ah, waana sababta ay Australia uga mid tahay 15-ka waddan ee hoostaga boqortooyada Ingiriiska. Australia waxay ka kooban tahay lix state, kuwaasoo kala ah New South Wales, Queensland, Southeastern, Victoria, Western Australia iyo Tasmaniyada oo ah mid ka durugsan dhulweynaha kale ee waddanka. Qaaraddan ama dhulweynaha lixaad ee dunida ugu weyn waxaa ku hareeraysan gebi ahaantiis labada badood ee kale ah badda Baasifiga iyo badweynta Hindiya. Guud ahaan waddanka Australia muslimiinta ku nool waxaa lagu qiyaasaa 4%, halka 50% ay yihiin Kiristan, 30%na waxaa lagu qiyaasaa in ay yihiin dad bilaadiinah, inta soo hartayna waxa weeyaan dad kala haysta diimaha kaleeto. Tirada guud ee dalkana waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 25 milyan oo qof. Stateka ugu weyn waddankanna waxaa la yidhaahdaa Western Australia. Stateka New South Wales waa stateka dadka ugu tirada badan waddankani ay ku nool yihiin, waxaana la qiyaasaa 65% bulshada dalkan in ay asaga ku nool yihiin. Canberra oo ah caasimadda waddankan Australia waxaa aasaaskeedii laga joogaa muddo ah 112 sano. Mana ahan magaalada ugu weyn dalkan guud ahaantiis, dhanka kalena ma ahan magaalada ugu caansan ama ugu magac dheer. Balse ogow oo waxaa jira magaalooyin ka caansan kana waaweyn caasimadda. Magaalada Sydney waa magaalada ugu weyn misana ah tan ugu dadka badan, waxaana ku nool in ka badan 5 milyan oo qof, waana 20% guud ahaan dadka reer Australia. Hana hilmaamin in magaalooyinkan Melbourne, Brisbane, Perth iyo Adelaide ay yihiin dhammaan kuwa ka waaweyn caasimadda. Sababta ay Canberra u noqotay caasimadda waddankanna waa in ay labada magaalo ee ugu waaweyn waddankan isjeclaysiiyeen mid walba in ay noqoto caasimadda qaranka. Sidaas darteed ayaana labadan magaalo laga dhex saaray, waxaana loo doortay Canberra oo noqotay caasimadda waddankan muddo laga joogo 112 sano. Dadkii ugu horreeyey ee soo gaaray dhulkani waxay ahaayeen dad asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Afrika, waxaana la saadaaliyaa in ay dhulkan soo gaareen 50,000 ilaa 65,000 oo sano ka hor. Waana dadka hadda loo yaqaano gudaha dalka Australia Original People. Hadda waqti xaadirkaana inta badan waxaa laga helaa dadkan magaalooyinka waaweyn, waxayna guud ahaan waddanka ka yihiin 3% tiro ahaan. Waana dad farshaxamaystayaal ah, waxayna inta badan degan yihiin dhulka Outback-ga. Waana kuwa soo jiidasho badan, waxayna inta badan soo jiitaan indhaha dalxiisayaasha, balse dadkaani waxay soo mareen xasuuq ba'an oo isirsifayn ah, walow muddooyinkii dambe la sharciyeeyey in aan dadkan la tirtiri karin oo aysan noqon qoom la waayey. Australia waxaa laga helaa xeebaha dunida ugu quruxda badan uguna tirada badan, waxaana lagu qiyaasaa in ay leedahay wax ka badan 10,000 oo xeebood. Haddii ay suurtagal kuu noqoto in aad maalin kasta aaddo ama aad booqato xeeb ka mida xeebaha dalka Australia, waxay kugu qaadanaysaa in ka badan 30 sano oo xiriir ah. Tani waa xeebta Bondi ee magaalada Sydney ay ku faanto. Sidoo kalena kani waa dhismaha shaashadaha caalamka laga arko marka laga hadlahayo Guud ahaan Australia, waana dhismaha loogu magacdaray Sydney Opera House, wuxuuna daanta ku hayaa dhismaha bridge-ka caanka ah ee Sydney Harbour Bridge. Bridge-kanna wuxuu dalxiisayaasha heer caalamiya u yahay xarun muhiim ah. Qofkii aan booqanna waxaa lagu dhaleeceeyaa inuusan Australiyaba tegin. Astaanta qaran ee waddankan waa xayawaanka caanka ka ah waddankan ee loo yaqaano kanguruuga. Ogsoonowna, tirada kanguruuga ku nool qaaraddan Australia ama dhulka lixaad ee dunida ugu weyn waxa ay ka badan tahay tirada bini'aadanka ku nool guud ahaan dalka. Kanguruuguna wuxuu khaas u yahay Australia oo qura. Waddankanina waa waddanka saddexaad ee dunida ugu horumarsan marka laga hadlaayo dhinaca tayada nolosha, dhanka caafimaadka iyo dhanka waxbarashada. Australia waxaa laga diiwaangeliyey ilaa 750 nooc oo xamaarata ah, wuxuuna waddankanu saldhig u yahay qaybo ka mida masaska dunida ugu sunta badan, sida kuwa tiger snake, eastern brown snake iyo taipan. Sidoo kale Australia waxaa laga helaa geela dunida ugu tirada badan ee aan la rabaysan, waxaana dhacda mararka qaar in uu geelu soo weeraro aadanaha ku nool meelaha baadiyaha ah, walow sannadihii u dambaysay dowladdu ay geela tillaabo ka qaaday oo ay xasuuqday. Geelaanna asal ahaan waxaa la sheegaa Soomaaliya in ay ka mid tahay waddanka uu ka soo jeedo, waxaana Australia gaarsiiyey gumaystihii Ingiriisiga isagoo u isticmaalahayay gaadiidka la fuulo ee ciidanku adeegsado. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.